Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Kelimadeennii afaraad maanta waxaan ku soo qaadanaynaa alamthaal. Qur'aanka kariimka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu sheegay tusaalayaal oo qofka loogu caqlinayo, meel dhowna laga tusinayo xaqiiqada. Walidaalika amthaasha waxaa weeyaan sida darsi haddii la dhigo wasaa'il tawdiix wax la yidhaah baa jiro. Marka amhiladii suuradii yaa lagu hordhigayaa. Waxaa loola jeedaa intaas in aad ka faa'iidaysatid dariiqada ugu wanaagsan macnihii laguu gaarsiiyo. Walidaalika Ilaahay markuu amhaasha Qur'aanka ka hadlay, watilka alamhaalu nadribuhaa linnaasi wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun, ou Ilaah yidhi amhaashaas ama tusaalayaashaas oo dadka aan ugu soo dhoweynayna xaqiiqadeeda waa taa weeyaan baa wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Mana garanayo nin caalim unbaa macnaheeda dhuuxayo oo faa'iidadeedana sida la rabo uga faa'iidaysanaya. Walidaalika saxaabada qaar ka mid ah haddii mathal Qur'aanka ka mida uu soo maro ee macnihiisa uu gara waayo, aad buu u murugoo jiray buuri, ay u murugoo jireen. Sababta waxa weeyaan caalimnimadii inaad caalimtaa meesha ka baxayso. Haddaad amhiladii Qur'aanka aad gara waysid iyo ulajeeddada laga leeyahay, dadka caalimiinta oo Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa ka tirsan kuma jirto. Wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Amhilada hadda way badan tahay Qur'aanka, 30 xalqa waa laga dhigi karaa intay Qur'aanka amhila ka soo aroortay. Laakiin waxaan doonaynaa amhilada la xiriirta labadii darsi oo cadamatullaahi tacaala fii kownihi wixii la xiriira inaan waxyar aan ka niraahdo. Marka waxaan hadda noogu dambayso soo sheegnay adila waaweyn iyo makhluuqaad cadiimo ah uu Ilaahay koonkan dhex dhigay oo u baahan qalbiga in lagu akhriyo oon aragga keli lagu fiirsanin. Marka waxaa la yaab noqotay dadkii gaalada ahay, dadkiioodii hore iyo wixii maanta joogaba, inay leeyihiin koonkan sidaana bisamaawaatihi wa aradiihi wa saxaabihi wa jibaalihi wa nujuumihi wa kawaakibihi, yaa waxay leeyihiin waxa weeyaan waa iska yimid, asaa iska yimid. Cawaamil badanaa isku darsato oo waxa weeyaan marka ayagaa isku dhacdhacay sidaana u samaysmay. Subxaana Allah, liannahu waxa weeyaan indha iska ridid baa la yidhaahdaa. Koonkaana iska samaysmay iyo noloshan oo sida aragteen u tansiiqsan yaa iska samaysmay. Waxa weeyaan qofkii ma ogolo wixii qalbiga hadduu ka aaminsan yahay xataa afka inuu ka yidhaahdo, liannahu waxaa ka laazimaya waxa weeyaan inuu ictiraafo Ilaahay inuu jiro. Marka Ilaahay hadduu ictiraafana, haddana islaamkii soo gal, waajibaadkiisa qaado yaa kugu imaanayso. Taana waxay ku tahay ma ogolo. Marka waa in midda hore basay kuu soo gelin biyo intay ku soo garan layska moosaaye. Marka hore ilaa koonkaa Ilaahay ma abuurin inaad tirahdid yaay ku qasbanaadeen ayagoo iska og. Wajaxaduu bihaa wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwa. Marka dadka diidayo koonkan Ilaahay inuu abuuray oo keligiisa iska yimid dadka dhahay, haddii la yidhaahdo warniyaw gurigaana iska dhismay keligiis, markabkaana iska dhismay, kombyuutarka asaa iska samaysmay, maxaan ku idhaahdaa, diyaaradan idaa iska samaysantay, waxaa lagu leeyahay khalaas ninkan waa waashee, waxa weeya maradka nafsaaniga dhakhaatiirta ha loo geeyo. Waxyaalihii bani aadamka gacantooda ay ku sameeyeen oo iska daciifka ahaa oo beriba bolol iska noqonayo, iyo haddii aad tiraahdo ayagaa iska samaysmeen iyo gacanta madaxa saaranay, waali ka weyn intaan ma jirta bay ku leeyihiin. Tan hadday waali tahay, kownkan dhan oo sidaad aragto cajiibka ah, sunca Allahi aladii atqana kula shay, aa keligiis iska samaysmay. Yacni caqliga fiiri bani aadamka, dadka hadda maanta barofesoorayaalka waxaanoo teknolojiga iyo horumarka ikhtiraacaadkan sameeyey, waxa weeyaan waxay ku leeyihin koonkan asaa iska yimid.
Nin baad arkaysaa Hindi joogo oo kombiyuutaraadka iyo culuumta barmajada looga dambeeya, haddana neef lo ayuu caabuda, daba socdaa oo kaadidiisa madaxa ku dhaqanaya. Subxaana Allah. Liannu qofka haddii bowsalada hore ay ka dhunto uu Ilaahay ku garan lahaa, waxa weeyaan asiga wuxuu ka xumaanaya bahaa'imta. Waladiina kafaruu yatamatacuuna waya'kuluuna kama ta'kulu alancaam wannaaru mathwan lahum baa Ilaah yidhi. Macno ma laha iyaga dhan, waxa weeyaan waa wax lala yaabay. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka Ilaah jiritaankiisa inkiro, Ilaahay wuxuu ku imtixaanaa wax taafiha inay caabudaan. Waxa aan sheegayno, yacni sanam qofkii gacantiisa ku samaystay, ama hawadiisa inuu caabudo, ama inuu maxaan ku idhaahdaa qof asiga lamid ah ou Ilaah u caabudo. Fircawn dad baa caabudi jiray, nin aad u jeedido wuxuu kaaga duwan yahay aanan jirin, yaa qofkii uu caabudahu leeyahay Ilaahay buu ii yahay. Waxa waa ibtilaa, maadaama Ilaahigii alkhallaaqu alcaliim inaad caabudda aad diidda, waxaa Ilaahay kugu dullaynayaa inaad wax hoose aad tagtid oo adiga dhan ma lagugu qoslo, adiga dhan waxa dhan aad samaynaysid. Walidaalika Ilaahay wuxuu iri asagoo noo tusinaa tusaale: mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa kamathali alcankabuuti ittakhadat bayta wa ina awhana albuyuuti labaytu alcankabuuti low kaanuu yaclamuun. Ilaahay wuxuu iri waxaa tusaale u noqon karo ay la mid yihiin dadka Ilaahay mooye wax kale aan cabin, aan caabudaynin. Waxa Ilaahay waxaan ahayn dadka caabudayo waxay la mid yihiin baa layidhi caaradaasay la mid yihiin. Cankabuut ittakhadat beytan, guri samaysatay. Ilaahay marka wuxuu iri wa ina awhana albuyuuta la beytu alcankabuut, guri la dhisto oo gurigaas caarada ay samaysay ka daciifsan ma jiro, liannu candhuufaa laga sameeye, asiga dhan candhuufa laga sameeyee. Waxa weeyaan kuleylkaa celi maayo, qabowkaa celi maayo, cawro kuu asturi maayo, waa iska wax iska wada fiiqan waayo. Dabeel yar hadday timaado asiga dhan waxa weeyaan way qaadaysaa. Marka dadka Ilaahay waxaan ahayn ku tiirsan waxay la mid waxaan jirin wax ku tiirsan. Aqalkii oo ay cankabuudka lahayd ninkii yidhaahda aqal baan ka dhiganayaa, wuxuu u dambay doonuu la mid yahay Allah waxaan ahayn cidda caabudayso. Tusaale waaye, waa lagu tusaalay mathalu ladiina ittakhaduu, sidaasaa la yidhi. Marka Ilaahay wuxuu yidhi awliyaa, aaliha ma dhihin. Say u soo gasho wax Ilaahay xaqiisa ah, haba yaraada ama ha badnaade, haddii loo sarfiyo bani aadam kale iyo makhluuq Ilaahay uu leeyahay haddii la geey waa soo gelayaan. Ilaahay ma ogolo. Alaa lilaahi addiinu alkhaalisu, Ilaahay diinta khaaliska ah alla keliya inaad caabudid. Laakiin wuxuu leeyahay haddaad Ilaahay 99 intuu leeyahay aad siisid oo mid uu boqolaad ou lahay aad asiga dad la wadaajisid, man ashraka shirkan ashrak man ashraka shay-an ashraka fiihi gayri taraktuhu wa shirkahu, aw kama qaala الnabiy sal alla alay wasalam fi alxadiid alqudsiy. Haddii hal shay oo yar keli aad Ilaahay iyo kayrkiisa aad tiraa waa isla leeyihiinoo labadoodan aan ku mahadinaya, waxa weeyaan diintii waad kaga baxaysaa. Marka Ilaahay waxa waaye waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Marka qofkii waxaa laga doonayaa dadkaas mulxidiinta ah, dadka adduunyada intay joogeen ay ku caabudayeen, nin kasta wax buu caabudaa. Subxaana Allah, fitrat Allahi alatii fatara annaas calayha. Qof kasta oo adduunyadan joogo wax buu ka dambeeyaa oo dhib markuu ka dhaca ku dhaca u yeeranaya. Waxa weeyaan waa xaaja mulixa fi qalbi linsaan, daruura la yidhahdaa. Marka daruuradaas inay jidkeedii dhabta ay hesho, Ilaahay ay caabuddo, iyo inay ay macnaha makhluuqaadka ku dhex wareegaysato, kan maanta caabud, kan u orod, kan u yeero. Marka waxaa waa bawsaladii baa ka dhumaysa qofkii. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaas qiyaama markii la gaarsiiyo waa loo yeeraa. Waxaa le war dadkii aniga waxaan ahayn caabudi jiray aaway? Wayowma yunaadiihim ayna shurakaa'ii qaaluu aadannaaka maa mina min shahiid wadalla canhum maa kaanuu yadcuuna min qablu wadannuu maa lahum min maxiis. Ilaahay wuxuu u yeeraa dadkii Ilaahay waxaan ahayn caabudaya, war dadkii aad ila caabudi jirteenoo aalihada idiin ahay aawe? Qaaluu aadannaaka maa mina min shahiid. Ilaahu waxaan ku ogeysayna maba aragnaa yidhaa maanta aan u baahnayn Markaan u yeerana indhahayna sooma qabanayaan. Wadalla canhum maa kaanuu yadcuuna min qabl, wixii hore u caabudi jireen waaba ka dhumeenba. Wadannuu maa lahum min maxiis, markaasay waxay yaqiiniyeen inay maanta fakasho u jirin oy khaldameen adduunyada intii joogtay, intay joogeen in ay bowsaladii ka dhunto, Ilaahay waxaan ahayn ay caabudeen, maantana ay fara ku haynin. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leey: hadday idinka dhumeen ood wayseen, anaa idin keenaya, waa keenaya. Ayagiiba macbuudaadkii oo Ilaahay waxaan ahayn la caabuday, ninkii shamsi caabuday, ninkii baqar xoole caabuday, ninkii sanam caabuday, kulli waa lasoo xaadirinay. Markii lasoo xaadiriyo, ayagii iyo kuwii caabuday labadood inta laysku qabtaa, waxaa weeyaan naarta lagu wada tuuraya, say maanta cilmilyaqiin ay u arkaan. Sababta loo yeelana waxa weeyaan waa inay xaqiiqa muuqataa. Walidaalika ilahi wuxuu: inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannama antum lahaa waariduun. Adinka iyo wixii Ilaahay aan ahayn ood caabudeen maanta jahannamaad qoryo u tihiin, waa ladinku shidaa. Antum lahaa waariduuna, waad u arooraysiin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Marka nin kastoon Ilaahay waxaan ahayn caabudo, wuxuu u caabudaa aslan inuu awood ka helo. Ilaahan la caabudayo oo si wallaahi tacaala qofka caabudayo wuxuu rabaa markuu dhib ku dhacana uu soo gurmado, markii maxaan ku idhahdaa wax u baaxda la siiyo, yacni an yactaza bihi. Laakiin natiijada waa cagsi dalika. Ilahay wuxuu idhi: ittakhaduu min duuni illahi aalihatan liyakunuu lahum ciza, kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim didda. Waxay caabudeen Ilaahay wax ka sokeeya say sharaf iyo cizi ugu helaan. Ilaahay wuxuu ihi: kalaa, sharafka heli maayaan. Sayakfuruuna bicibaadatihim, inay ayaga caabudeen way diidi doonaan, wayakuunuuna calayhim diddan, kuwa kasoo horjeedo. Ninkaad caabudaa wuxuu ku leey: war anayba taydi haysataaye, war waxaade niyow igala tag, yani ka waran maxaa kugu dhacay? Waxa weeyaan sidaa daraaddeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka caabudaya Ilaahay waxaan ahayn dacfigooda intuu la eg yahay yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu tusaale noogu keenay. Maanta tusaale un baan ka hadlaynaa. Aayaddan fiiri: yaa ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lah, ina aladiina tadcuuna min duuni illahi lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lah, wain yaslubhum adubaabu shayئa laa yastanqiduuhu minhu, dacufa alطaalib walmatluubu. Waxaa la yidhi: dad yahabow, maanta tusaalaa ladiin samaynaya. Dadka aad caabudaysiin iyo makhluuqaadka Ilaahay ka soko, lan yakhluquu dubaaban, tixsima abuuri karaan, walow ijtamacuu lahu, hadday isugu yimaadeen awoodda intuu leeyahay ay leeyihiin. Hadda maanta nin dhinta nin soo celi kara maa jirto. Awoodda caalamka ka jirta, Maraykan iyo Ruush iyo Shiina iyo waa isku keen, hal qofaa dhintay cid soo celi karta ma jirta? Jawaabti waa may. Wain yaslubhum dubaabu shay-an laa yastanqiduuhu minhu, haddii uu tixsigaas wax ka qaato liqane sooma ka soo baxsan karaan baa Ilaah yiri. Dacufa aalib walmatluub, midka wax caabudaya iyo midka la caabudaya labadu waa laba daciif, waxaa way dhumeen baa layidhi. Marka waxaan rabnaa laba tusaale uu Ilaahay u soo qaatay kownkan in Ilaahay waxaan ahayn loo tiiriyo. Laba tusaalo. Tusaale waxa weeyaan, Ilaahay wuxuu iri: ضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأتي بخير هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم. Waa tusaalo. Ilaahay wuxuu iri: daraba Allahu mathalan, tusaaluu Ilaahay idiin samayna laba rajul, laba nin. Midkood waa afla'yahay, wax ma maqlo, wax ma dhegaysto, ma hadli karo, wax ma arko, abkam, laa yaqdiru calaa shay, waxuu kari kara ma leh. Wahwa kallun calaa mawlaahu, cidda asigaa oo sayidkiisuu ku tiirsan yahay. Haddii la yidhahdo hala cuno, hala jiifto, hala socdo, waxaa waa ushaa loo qabanaya. Aynamaa yuwajihhu laa ya'ti bikhayr, meel kastoo loo jeediyo waxaan ka soo qaba la yidhahdo, khasaare layskala soo laabanaya. Nin waa sidaasaa la yidhi. Ninkaas ma la egyahay? Hal yastawii huwa waman ya'muru bilcadli? Ninkaas saas ah Iyo qof kaloo bani aadam ahoo cadli samaynaya oo dadka, maxaan ku idhaahdaa, wuxuu rabana u qaybinayo, siduu rabana u samaynayo, wixii looga baahda bixinayo, talana bixinayo, ma siman yihiin? Wa huwa calaa siraatin mustaqiim, isagoo jid ku toosan. Labadaas nin ma siman yihiin? Jawaabtu waa la. Hadday labadaas bani aadam oo makhluuqa ay sineen, say ku sinaanayaan ilaah oo sanam oo afla iyo ilaahaygii qaadir almuncimu bikulli khayr, ilaahaygii wax kasta noogu nicmeeyey, wax kasta noo abuuray, iyo addoon oo la leeyahay waa ilaah oo dhagax meel iska yaalla, labadaasay ku sinaan karaan baa Ilaahay uu yidhi. Bal caqligiinna isbarbardhiga. Waa la mid, ama lo caabud ama sanam ama nin caabud, waa nin daciifa oo adiga kula mid ah, iyo Allahaas waxaanoo khayraad ah iyo waxaanoo awood iskale kownkana kala wado, ma labadaas seed u sinteen oo aad tidhahdeen kanna waa ilaah, kanna ilaah weeyaan? Seed u tidhahdeen? Waa labadii macnaha sin may. Mithaal kalea Ilaahay uu sameeyey waxaa weeyaan haddii addoonka uu yahay ninka Ilaahay keligiis caabuday, taas waxa weeyaan waxaa laysbarbar dhigay ilaaha khaaliqa ah oo awoodoo dhan iska leh iyo makhluuq in laysla simo, yacni mithaal ahaan oo lagugu soo dhoweey, laba addoonaa lagugu mithaal qaaday, lagugu tusaaleeyey, waa mid. Haddana Ilaahay wuxuuna tusinayaa qofka Ilaahay khaalis uu caabudaya keligiis oo addoon oo Ilaahay keligiis caabudaya iyo addoon hawadiisa iyo maalin kastaba meeshaan caabud, inta caabud, inta caabud dhahay, mithaala nagala sii tusaale. Ilaahay wuxuu idhi: daraba allahu mathala rajula fiihi shurakaau mutashaakisuun warajula salaman lirajul hal yastawiyaani mathala alxamdu lilaahi bal akharuhum laa yaclamuun. Tii hore waxay aheeday aalihadan iyo Ilaahay wax laysbarbardhigi kara miya? Maya. Intana waxa weeyaan waxaa laysbarbardhigi karaa addoon Ilaahay keligiis caabuday iyo addoon ilaahyaal badan caabuday. Marka Ilaahay tusaale u soo qaato, waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu tusaale idinkaga dhigay rajulan fiihi shurakaa, rajul laysleeyahay, dad badan ay wada leeyihiin, hal nin oo 10 nin ay wada leeyihiin, shurakaa haba isla lahaadeen, mutashaakisuuna kuwa iskhilaafsan waay. Hal addoon oo 10 nin ay wada leeyihiin, 10kiina ay isku dabeecad ahayn, ninkaas ma siman yihiin addoonkaas iyo wa rajulan salaman lirajulin, iyo hal addoon oo hal nin uu leeyahay? Halka addoon uu hal nin leeyahay waxaa mithaal u yahay addoonkii Ilaahay keligiis caabuday. Midkan kalena waa addoon aaliha badan caabuday, wax kasta jinni buu caabudaa, qorax buu caabudaa, lo' buu caabudaa, sanam buu caabudaa, qowmiya buu caabudaa, balaayo dhan uu caabudaa. Maanta intuu carar intuu dhan. Marka labadaas nin ma siman yihiin baa Ilaahay uu yidhi. Addoon nin keliya uu leeyahay iyo addoon laisla wada leeyahay oo dadka islalana dad iswaafaqsan aysan ahayn, hal yastawiyaani mathalan? Yani kuwaas yani tusaale ahaan ma siman yihiin? Ilaahay asaa ka jawaabay: alxamdu lilaahi, labadaas ma sinno, Ilaahana ma hadli, bal akharuhum laa yaclamuun. Mushkilada meesha waxay ka jirtaa waxay tahay qofkii caqligiisii uu sidii rabo uu adeegsanayn. Lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuun. Indha waaweyn iyo dhaga waaweyn waa leeyihiin, laakiin wixii loogu talagalayba ka faa'iidaysan maayo. Wa calaa absaarihim khishaawa, waxa weeyaan waa wada daboolan yihiin ayagoo dhan. Marka waxa weeyaan qofkna koonkan intuu akhristo iyo makhluuqaadkan sidii la rabay oo ugu fikiro yuu Ilaahay ku caabudaya. Ninna waxa weeyaan intuu indhaha iska laabo uu leeyahay koonkan dhan waa iska yimiday, waxaan aniga aan samaystay haddii la yidhahdo waa iga iska yimidna waa diida. Wuxuu Ilaahay uu leeyahayna wuxuu leeyahay wax jira ma aha, iga iska yimideen koonkan iyo samaawaadka iga iska samaysmeen. Kuwii gaar uu leeyahayna wuxuu leeyahay wax samayn kara ma jirto, muhandis fulaan baa iskale xuquuqu tabci maxfuuda ama xuquuq alikhtiraac, ninka soo saaray waxaan isagaa gooni u leh. Aawi koonkaa dhan wixii ku jira. Marka waxa weeyaan tusaalayaalkaas waxa weeyaan jaanibka tawxiidka ah bay ku saabsan tusaalayaal badan fi lcibaada, fi alakhlaaq, fi alcilmi, fi kulli shay baa Qur-aanku soo wada arooray oo loo baahan yahay qofkii inuu si gaara u weeleeyo.
Marka dadka Ilaahay waxaan ahayn wax ku darsado, muslimba ha sheegto, kalsooni ma leh. Sheikhaan u arad weli fulaan raadi, qabri nin ku jiro wax weydiiso, ninkaas nadar u sameey, inta ka dhac. Haddaad Ilaahay isu dhiibi lahay, waxaan dhan way iska sahlanaan lahaayeen. Marka waxa weeyaan, laa yaslamu insaan fi hadihi alxayaati addunya ila man akhlasa altawxiida lilahi tabaaraka wa tacaala wa qara'a hada alkown. Waxaa la rabaa Ilaahay markaad garatid kownkan sidii la raba aad u akhrisid, caqiidadaada iyo iimaankaadii baa kobcay. Waxa weeyaan waxaa kugu muuqanaya cadamada Ilaahay iyo awoodda uu leeyahay. Marka aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi alsamaawaati waalardi rabbana maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Wixii markay akhriyaan yaa leeyihin, Ilaahu kownkan baatil uma abuurin, hadafaad u abuurtay, subxaanaka Ilaahu adaa nasahan. Saas hadday tahay addoommo si maskiinaan nahay, faqinaa cadaaba annaar. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.